Assalaamu calaykum. Quruxda ruuxiga waxay ku jirtaa aamusnaanta. Quruxdu ma aha inaad dooddo ama aad caddayso inaad xaq tahay, balse waa inaad doorato aamusnaantaada sidii hub marka uu hadalku wareegayo hareeraha doqonnimada. Waa inaad haysato ereyo badan, laakiin aad doorato inaadan ku lumin cid aan fahmayn qiimaha hadalkaaga. Inaad si deggan u istaagto oo aad si aamusan u daawato kan qaylinaya isagoo rabay inuu caddeeyo wax aan macno lahayn. Quruxdu waa inaad fahanto in sharafta aysan ku jirin inaad ku guulaysato hadalka, balse ay ku jirto ilaalinta sharafta aamusnaanta. Xikmadduna waxay odhanaysaa: aamusnaanta kuwa jaahiliinta ah hortooda waa ismaamuus ee ma aha tabar darro. Haddii aad aragto wax dadka kale aysan garanahayn, ha ku daalin naftaada sharaxaad, waayo qaar ka mid ah dadka maskaxdooda waxay aragtaa oo keliya waxay rabaan. Sidaas darteed, dooro sarreyntaada una xir albaabada hadalka si aad u ilaaliso qiimahaaga.